Tababarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda waxyahooda xog ururinta ee statistiska oo muddo 4 cishaaba ka socday Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa saaka waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tababarkaasi, iyadoona munaasabadii lagu soo xidhayay tababarkani ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadda daafuray isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, waxaana uu ka warbixiyey tababarkan iyo casharadii ay muddada 4ta cisho ay ku qaadanayeen shaqaaluhu, isagoona xusay inuu tababarkani ahayn kii ugu dambeeyey ee ay wasaaradda qorsheyntu u qabato shaqaalaha dowladda, balse ay tababaro badan ay u qaban doonaan shaqaalaha dowladda waxyahooda statistiska.
Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaa idinkuna ku apply garaysaan cilmigii soo barateen wasaaradihiina. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa in tababarkani aanu noqon doonin tababarkii u dambeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in tababaro kale oo ka muhiimsan oo aqoontuna aqoonta ay ka badan tahay, wakhtiguna wakhtigan uu ka badan yahay, in aynu qaban doono insha Allahu tacaala.
Mid ka mid ah ka qayb qaatayaashii tababarka oo ku hadlayay afka shaqaalihii ka qayb qaadanayay tababarka oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay shaqaalaha dowladda, waxaana uu ballan qaaday inay aqoonta ay halkani ka bartaan ay wax ugu qaban doonaan xafiisyadii ay ka kala yimaadeen. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isagu ugu dambeyntii soo xidhay munaasabaddan, isagoona ka qayb qaatayaashii tababarka u soo jeediyey inay aqoonta ay halkani ka bartaan ay wax ugu qabtaan kuna horumariyaan wasaaradii ay ka kala yimaadeen.
Statisticsku waxay tahay, waayo wasaarad aanan statistics lahayn, amba gobol ha ahaato amba hata dhexba ha ahaatee, waxa weeyaan waxba kama jiraan wixii. Marka waxa weeyaan waxaan ilahay Allah idinku anfaco, dadaala idinkuna dee ugana faa'iideeyo, shaqadana ku apply gareeya si tamriinaad fara badan ay idinku noqoto. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 20kii xubnood ee ka qayb qaadanayay tababarkani. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.